Xisbigii Damul Jadiid ee beenta iyo sidoo kale brobagandada ka iibinaya ama ka gadaya shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hoggaan uu u ahaa, siyaasiyiinta mucaaradkana ay ku dheganaayeen oo ay lahaayeen xisbigan waxa uu wado wax la aqbali kara mah, hantidii qaranka Soomaaliyeed buu ku ciyaarayaa oo uu boobayaa, dhacayaa, sidoo kalena siyaasadii buu isku dhejinayaa oo shaati ku jin ah buu tolanaya. Hadda ayagii baa dagaal ka dhex qarxay. Khilaaf midkii ugu cuslaa ayaa ka dhex taagan. Xubnihii qaar ayaana waxa ay iclaamiyeen inay ka baxayaan xisbiga, sidoo kalena aysan qayb ka noqonaynin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilooyin ka hor looga dhawaaqay hoolka Sahal ee Muqdisho, kaas oo loogu magacdaray Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa ku furmaya dhibaatooyin hor leh. Markii hore bannaanka ayay kaga imaanayeen, laakiin hadda waa gudaha xisbigii uu hoggaanka iyo murashaxa uu ahaa. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii xaaraan kunaax aad tahay, mar walba waxaad u nugushahay in aad dhadhamiso qaraarka guuldarada. Waxaa eegaynaa Xasan Sheekh oo hadda ku sugan xaalad aan la qiyaasi karin iyo xubnihii ku jira xisbigiisa oo ku biiri kara xisbiyada kale ee dalka ka jira, sida Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markan oo kale waxaa la yidhaahdaa xaqi ayaa feeraha ka soo dilaacay. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa oo xog faahfaahsan ayaan idinkula wadaagaynaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, maayarkii caasimadda, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa afka furtay. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh wax uu wado wax la aqbali kara maaha. Hadda ogow, ninkanna waa saaxiibkii iyo gacanyarihii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la duudsiiyey xaqiisii. Waxa uu rabay inuu noqdo murashaxa xisbiga ee doorashada golaha deegaanka ee soo aadan, weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin waxaa laga dhigay oo xisbiga JSP shalay uu ku dhawaaqay in murashaxooda gobolka Banaadir uu yahay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha hadda talada haya. Ila daawo marka hore Madaale oo afka furtay maanta, sidoo kalena yidhi qayb kama sii noqonaya halkan, lagamana rabo. Ila eg muuqaalkan.
Lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkooda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar ahaato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeyso isqaadi.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan xaqiiqada dhabta ah ee dhex taalla maanta xisbiga JSP ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Dagaalkii u dhexeeya Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, gabadheena qiimaha badan ee Soomaaliga ahna, meeshii ugu xumeed ayuu gaaray. Trumpna waxa uu bilaabay in Soomaalida halkaasi ku nool mid mid uu u ugaarsado. Ilhaan Cumarna laba eray oo liiditaan weyn ah ayay ugu jawaabday hadal xanaf lahaa oo ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee muddo laba jeera kusoo laabtay xafiiska, Donald Trump. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqee caasimadda Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna nasiib daro weyn ku tilmaamay in xisbigii JSP, Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, uu noqday xisbi qolo gaar ah ay gooni markaasi u leedahay oo aan ka dhexinin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa uu tilmaamay in isagii oo qayb ka ahaa xisbiga, sidoo kalena ku jirayba hoggaanka sare, la duudsiiyey xaqiisii, sidoo kalena meel looga dhacay sharaftiisii iyo sidoo kale karaamadiisii. Madaale ayaa wax laga yaqyaqsado ku tilmaamay in hogaamiyaha markaasi xisbiga, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, fariin uu soo dhiibay uu markaasi la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ninka ku-xigeenka xogayaha xisbiga ah, Xuseen Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha dastuurka. Fariintaasina waxa ay tahay in murashaxa xisbiga JSP ee gobolka Banaadir doorashada soo aadan loo doortay, xisbigana ay u xusheen inuu noqdo guddoomiyaha hadda talada haya ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sida aad la socotaan, shalay waxa ay xisbiga Munaasabad kooban ay ku qabsadeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weliba beer halkaasi ku taalla, waxa ay ku soo bandhigeen gawaari tiro badan oo lagu soo iibiyey lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Sidoo kale waxa ay ku soo bandhigeen dadyow tiro badan, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan ololaha doorashada soo aadan ee golaha deegaanka, taas oo lagu wado 30-ka bisha Nofembar in ay si rasmi ah kaga bilaabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas waxaa keliya laisku ogaa in laga daafuro ololaha xisbiga ee doorashada, sidoo kalena la dhaqaajiyo gawaaridaas oo si toosa loo gudagalo sidii bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool looga gedi lahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin munaasabadii mar qura ayay waxay isku beddeshay munaasabadda shaacinta murashaxa xisbiga JSP ee maayarka caasimadda ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Doctor Xasan waa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu sheegay in marnaba taasi ay ahayd wax aan la aqbali karin. Isagana waxa uu tilmaamay in uusan filaynin waxaas iyo wax ka duwan xataa in ay dhacayaan. Waxa uu aaminsanaa in isaga uu noqonayo murashaxa xisbiga ee doorashada gobolka Banaadir, laakiin waa laga qadeeyey ama waa laga dulqadeeyey ayaa la odhan karaa ninkan, oo fariin uu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhex mariyey munaasabadii koobneed ee shalay ee lagu daafurayay ololaha xisbiga ee doorashada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Madaale waxa uu sheegay hadda inuu ka fakerayo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo halka uu jiha ahaan aadi karo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh inay saaxiibo ahaayeen in muddo ah, sidoo kalena ay isla soo halgameen. Weliba waxaa la soo bandhigayay bilooyinkii iyo sanadihii aynu kasoo gudownay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaale, ayaga oo muwaadiniin ah ama shacab ah oo aan siyaasadda wax luga kula jirin oo biyo ka dhuraya, biyo wasaqa weeyaan, halka loo yaqaano kilometer 4 ama number 4. Markaa waxaa talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sawiradaasi waxa ay dhab ahaan xusayaan amaba ay ka turjumayaan saaxiibtinimada gaamurtay ee qotada dheeraatay ee u dhexeysa Madaale iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda labadii nin ee saaxiibada ahaa ee iswatay muddo sanada ah hadda waa ay kala tegayaan. Sidoo kalena waxaa kala geenaya siyaasaddii, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay in uu maayarka caasimadda u noqdo Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo muddo 5 bilooda dhinaca kalena jooga Vice Governo, xafiiska looga taliyo gobolka Banaadir. Halkaasna waxa uu ka qabtay shaqo aada u wanaagsan oo aad ula riyaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo laga xusi karo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu yimid xafiiska iyadoo dad badan aysan diiwaan gashnayn, laakiin waxa uu gaarsiiyey 1 milyan oo ruux. Waxa uuna ka dhabeeyey aragtidii ahayd qof iyo cod waa la qaban karaa, iyo sidoo kale hamigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ee ahayd doorashadaasi iyo hirgelinteeda muddo 56 sano kadib. Hadda maayarkii hore ee caasimadda, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maanta shir jaraa'id oo aada u kulul ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkiisuna isma saarno oo waa cadya. Waxa uu leeyahay: "Waayeel tag lama dhaho ee wuxuu ku taga ayaa la tusaa. Muddo laba jeer ah ayay arrintan horey ugu soo dhacday," buu yidhi, "oo anigii oo shaqooyin kala duwan la ii diray ayaa shaqooyinkii aa qabtay waxba lagama soo qaadin," buu yidhi. "Taas ayaana ka dhadhansanayay," buu yidhi, "inaanan lagaga baahnayn xisbiga gudihiisa. Laakiin arrintu waxa ayba ii caddaatay," buu yidhi, "markii shalay lagu dhawaaqay murashaxa JSP ee gobolka Banaadir oo uu noqday Mungaab." Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale Madaale xurguf siyaasadeed ayaa u dhexeysa, weliba labadooda dagaal shaksi ah ayaa u dhexeeya sida xogta aanu ku helayno. Waxaana la odhan karaa labada nin waxay isku yihiin dab iyo basiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kala saftay oo waxa uu Madaalihii shalay la soo shaqaynayay ka doortay Mungaabka dhowaangalka ah ee xafiiska jooga, kaas oo muddo 5 bilooda keliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isla hayaan talada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago hadalkii maanta Madaale uu dhex mariye saxaafadda iyo waxyaabihii kululaa ee ku jiray. Ninkan banaanka waxa uu usoo saaray marka hore khilaaf ka dhex taagan xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP ee uu hoggaan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale waxa uu si cad uga hor yimid marka hore in Mungaab uu noqdo murashaxa xisbiga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, uuna ku matalo doorashooyinka ka dhacaya caasimadda ee la filayo. Guddoomiyihii hore ayaa waxa uu ku dooday in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu leeyahay xeer hoosaad iyo sidoo kale nidaam doorasho oo xisbiga dhexdiisa ah, balse la hareer maray oo shuruucdii xisbiga u degsanaa la jebiyey.
Waxaa ii muuqanaysa, buu yidhi, cadaaladii xisbiga aan ku dhawaaqnay ee aan magaca ka dhiganay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay mugdi inuu soo galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kabatole kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Sidoo kale wuxuu dhaleeceyn u jeediyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ku-xigeenka xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, oo isagu shalay goob fagaare ah uga dhawaaqay in musharaxa gobolka Banaadir uu yahay guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa nasiib daro ah, buu yidhi, in ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga JSP in meel olole uu ka socdo uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee gobolka Banaadir. Xisbiga JSP waxa uu leeyahay xeroosaad doorasho, ayuu yidhi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Codkiisana waan kuu dayn doonaa. Intii uu xilka hayay wuxuu dib u dhisay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaan ka hadlayaa Muungaab mudaxileedkiisii hore oo ay isla shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Yaan war badan kugu daalinin, waxaan kuu fasixi doonaa codka Madaale oo maanta xiise gooniya xambaarsan, laakiin aan ka hormariyo. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabday madaxweyne Trump kadib markii uu ku maadiistay in ay soo xigato dastuurka ayna ku lug yeelato siyaasadda Maraykanka. Madaxweyne Trump oo Isniintii waraysi siinayay barnaamijka The Improv Angle ee telefishinka Fox News ayaa soo hadal qaaday Ilhaan xilli uu dhaleeceynayay xisbiga Dimuqraadiga. "Waxaan eegaa qof ka timid Soomaaliya oo ah meel aysan waxba ka jirin, booliis ma laha, ciidan ma laha, waxba ma laha," ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo ula jeeday Ilhaan oo ah xildhibaanka keliya ee Kongareeska Maraykanka ee ku dhashay Soomaaliya. "Waxa keliya ee ay haystaan waa dembi, iyadana inta timaado ayay noo sheegtaa sida dalkeenna loo maamulo," ayuu yidhi. Trump wuxuu hadalkiisa sii watay isagoo iska dhigaya in uu soo xiganayo xildhibaanada. "Dastuurku wuxuu leeyahay sidan, dastuurku wuxuu leeyahay saas bay tidhaahdaa," buu yidhi. "Arrintan oo dhan waa waali," ayuu raaciyey. Laakiin Ilhaan uma muuqan mid ay saamaysay weerarka madaxweynaha Trump uu ku soo qaaday. "Si ka duwan adiga, anigu wax baan akhrin karaa, dastuurka baan ku laabtaa, waan akhriyaa, waana sababta aan u aqaan waxa uu dastuurku leeyahay," ayay ku qortay qoraal ay soo dhigtay barteeda bulshada ee X, iyadoo ka jawaabaysay muuqaal laga soo gooyey waraysiga. Ilhaan oo ku jirta xilligeedii afraad ee ka tirsanaanshiyaha Kongareeska kadib markii la doortay sanadkii 2018-kii, waxay ka soo carartay dagaal sokeeye oo Soomaaliya ka socday iyadoo 8 jir ah, waxayna timid Maraykanka dhowr sano kadib. Waxay dhalashada qaadatay sanadkii 2000 iyadoo 17 sano jir ah. Trump ayaa marar badan soo jeediyey in xildhibaanadan dimuqraadiga ah ee codkarka ah ku laabato Soomaaliya, oo ay ku jirto qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social horaantii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar ku kaftamay isaga oo ku sugan xafiiska Ovalka inuu Ilhaan ku celinayo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu u soo jeediyey in laga yaabo inuu jeclaan lahaa inuu dib markaasi usii qaatay Ilhaan Cumar oo dhib badan ku haysta dalkiisa, sida uu isagaba qirsan yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag. Marka ay la daawo guddoomiyihii hore ee gobolka Madaale.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSP. Runtii xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad. Wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclayska ku saleysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay Haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon u gelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD. UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo. Aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologize ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go-aankeeday leedahay, aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay laba mar inaad duqii magaalada Muqdisho soo noqotay, runtii inaadna ugu cadcadeed xisbiga JSP dadka ku jiray, waana qofkii ay sugayeen oo islahaayeen waxaa musharax gobolka Banaadir guddoomiyaheeda noqon doona Madaale, oo arrintii shalay dhawaaqa ama hadaaqa qofkaas kasoo baxaya magacaaga aa laga filayay, maadaama hadda qofka jooga shaqsiga gobolka la sheegay. Maxaa koosgareeyay shalay in shaksigaas lagu dhawaaqo oo adoo lagu ogyahay lagaa tago?
Wallahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo lagu wada hadlay aa leheeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaa shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaan murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid tahay marka midda shala lagu dhawaaqay.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbiga intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdood xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta meeshaad ku qoysatay aa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay, haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo.
Talada xisbigana xisbiga inay u gaar ahaato, laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeysoo isqaadi.